Gobolladii waqooyi Soomaaliya ee hadda loo yaqaano Somaliland 1988-dii, dhibaatadii wakhtigaas ka dhacday mid iyo laba hadda maxaad nooga sheegi kartaa? Waxaa jirta 1990-kii inaad ka baxsatay dalka Soomaaliya, diyaaraddii aad wadayna aad ka dejisay dalka Jabuuti. Arrintaa maxaa kugu kalifay?
Arrintaasi dee wax walbaba kalifi kara qofka, shaqadiisa, cadaadiska faraha badan iyo maxay ahayd qofku inuuna dareemayn in muxuu yahay uu tabayo cadaalad amba sinaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta kulan la yeelanay oo aan halkan waraysi kula yeelan doonaa Korneyl Maxamed Ibraahim Gaatuur, duuliye sare. Korneyl Maxamed Ibraahim, marka koowaad ku soo dhowow warbaahinta Daljir. Marka koowaad waxaad warbixin naga siisaa bal taariikh nololeedkaaga, halka aad ku dhalatay iyo halka aad wax ku soo baratay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa TV-ga Daljir soocankama iyo adigaba iyo taswiir qaadaha. Iyo aniga waxaan ku dhashay magaalada Boorame. Hooyada iyadoo uur lay tagtay meesha, kabacdina waxay ku soo noqotay Gebeley. Gebeley waxay ahayd waa meesha aad dadka jooga aan ugu mahad celinayo, siiba reer Sheekh Maxamed Yare. Ninkaas odayga, Allah u naxariistee, si fiican buu noo soo dhoweeyey, daaro uu leeyahay uuna dejiyey, abaal weyn buu nagu leeyahay. Aniga markii hore haddaan ka sheekeeyo, aabbo, Allah u naxariistee, Sheekh Ibraahim Yuusuf wuxuu ku dhashay magaalada Harar 1905-tii ayuu ku dhashay, wuxuuna ku dhintay, Ilaahay u naxariistay, 91-kii Muqdisho. Wuxuu ku aasan yahay Isbitaal Cariif. Hooye waxay ku dhalatay magaalada Jigjiga, waxayna ku dhimatay Jigjiga. Allah u naxariista labadoodaba. Markaa intaa ka gudbo, qur-aanka sheekhii i baray ee xaafidka iga dhigay, Sheekh Xasan, Sheekh Maxmed, Sheekh Macalin Xasan, Allah u naxariista, laftigiisu waa dhintay. Dugsi sare ilaa iyo afar galaaska afraad waxaan ku bartay Gebeley. Dabadeedna markii xorriyadda la qaatay waxaan u wareegnay halkaa iyo Muqdisho. Halkaasaan dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacadda. Dabadeedna waxaan tegey 70, 71-kii ayaan ka baxay dugsiga sare, iskoolka Jamaal Cabdinaasir la dhihi jiray oo madaaristii ay hogaamin jireen Alazhar, nimanka Bacsat Alazhar ee Masriga ah. Dabadeed markaan ka baxay 71-kii, gocaankii baan dhashay. Dadkii ugu horreeyey uu diro oo duuliyaal ayaan ahaa oo loo diro Midowga Sufeeti. Markaa waxaan ku degnay magaalo la yidhaha Dijambul oo ah Kasakhistaan ka tirsan waagaas, hadda waxay ka tirsan tahay Kirgiis. Halkaasaan ku baranay luqadda Ruushka 6 bilood iyo 6 bilood oo ah theoretical diyaaradda. Dabadeedna waxaan galnay practical diyaaraddii koowaad oo L-29 la dhahayay, Yugoslavia iska lahayd. Dabadeedna diyaaraddii xamuulkaan u gudubnay oo la dhahayay Antonov 24, dabadeedna Antonov 26 oo trooper ahayd, ciidanka ku wadaldashay, raashinka iyo maaragtay waxyaalaha kale sida lacagta iyo kulli dawooyinkii waxaas. Waxaan ku soo noqday waddanka Soomaaliyaan ka wadaa 76-dii. Halkaasaan maaragtay hawshii duulimaadka, iyadoo aan ahayn tacliintii barashada, aan uga bilaabay meeshaas.
Mudane, markii aad ka soo daadegtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, maxaad dareentay ama indhahaagu qabteen oo aanad filanaynin?
Markay diyaaraddu ka soo degtay garoonka oon garoonkii aan arkay, aan jaranjarada lugta soo saaray, shucuur kalaabay soo gashayba, shucuur aan hore u qabi jirin. Waxaaba igu soo istaagtay ilin baa igu soo istaagtay inay iska soo daadato, anigoon macnaha aan qorshayn, awooddayda may ahayn. Iyo waxaan arkay dadkii Jigjiga oo diyaaradda hoosteeda yimid, yacni nabadgelyada oo dulbaan tumaaya. Shucuur kale igu abuurtay oo aan hore u lahayn jirin. Markaan soo dhaafnay, aan viibka soo galnay, dadkii badnaa ee soo dhoweeyey, farxadda iyo diiramaadka qalbi wanaagga igu soo dhoweeyey, runtii waxay cajab geliyay ahayd oo.
Noloshaydii waxbay ka beddeshay.
Jijiga markii kuugu horreysay aad timaaday ayay ahayd. Intii aad qurbaha jirtay muuqaal nooceeyaa ka haysatay? Maxaad ka aaminsanay? Markii aad timid aragti noocee ayaa ku baxday? Farqi inta leeg baa soo dhexeeya?
Farqi aad weyn baa u dhexeeya. Jigjiga waxaanu haystay inay yahay tuulo yar inay tahay aan u malaynaya oo geeska gees looga bixi karo lug. Hase yeeshee markaan soo galay, waddooyin bay leedahay, dhir bay leedahay, koronto, biyo, waxaasoo dhan ma filayn inay leedahay. Waa waxay igu noqotay shay aan la yaabo oo aad aan ula dhaco. Jawigeedana waa ka helay.
Wakhtigii oo horreysay aad aadaysay qurbaha, dhulkan Soomaali Galbeed ee hadda loo yaqaano dowladda deegaanka Soomaalida wuxuu gacanta ugu jiray keligitaliskii Mingistu Haylamaaryaam. Miyaad islahayd waxay imaan doonto maraad booqato oo maamul Soomaaliyeed ka dhisan yahay?
Ma filayn arrinkaas inay imaan doonto ayaan aan halkan ka soo dego. Aabbahayba isagoon arkin, dib u arkin markuu halkan ka tegey, ayaa aniga fursad Ilaahay i siiyey inaan imaado halkan. Waa arrin aanan qorshahaygana ku jirin, kuna fakerin inaan iman doono halkan.
Imaatinkaagan aad ku soo gaadhay deegaanka Soomaalida, maadaama aadan filanaynin aad noo sheegtay, hadda maxaa waqti xaadirkan ku soo beegay? Xukuumado kala duwan baa soo maray oo soo bedbedelay. Waqtiyada maxaad u imaan weyday?
Waqti hore waxaan u imaan waayey, innaga waad ogtahay qadarka Ilaahay, qadarka Ilaahay baad saanta markay aad qaadaysid way qoran tahay. Saa darteed baan hadda ka hor u imaan kari waayey, inkastoo bini'aadamku uu sababo badan u sameeyo, amba wiilaa nabadgelya la'aan baa jirtay, amba waa ka baqaye, laakiin anigu waxaan keliyan ku istaagaya qadarka Ilaahay ayaa maanta i keenay oo ka horna i keeni waayey.
Waayahay, waa hagaag, waad mahadsan tahay mudane. Waxaa jirta 1990-kii inaad ka baxsatay dalka Soomaaliya, diyaaraddii aad wadayna aad ka dejisay dalka Jabuuti. Arrintaa maxaa kugu kalifay?
Arrintaasi dee wax walbaba kalifi kara qofka, shaqadiisa, cadaadiska faraha badan iyo maxay ahayd qofku inuuna dareemayn in muxuu yahay uu tabayo cadaalad amba sinaan amba dheelatir mujtamaca dhexdiisa, taasaa keeni karta ama ogta.
Jabuuti markii aad ka degtay miyaa lagu soo dhaweeyey? Miyaa lagaa hor imaaday? Miyaa xabsi lagu xidhay? Maxaad kala kulantay markii aad ka degtay dalka Jabuuti?
Jabuuti waxa waaye dal aan leeyahay oo kale ahayd. Aniguna markii hore waxaan iyaga u doortay saasay ahayd oo ma soo dooran Mingisto halkan jooga. Markaan Jabuuti ka degey, iyagu waxay yidhaaheen Cadan u gudub bay yidhaaheen, shidaal baan ku siinaynaaye. Anna waa ka diidey. Waxaa xitaa taa daliilu ra'iisul wasaaraha gadaashiisa waxaa taagnaa saraakiil gacantiisaa dhahaya diid, macnaha isaga gadaashiisa. Taasaa ku tusaysa yani inaan waddankaygii labaad joogo oo haddana laygama tarjumaynba. Tan ugu weyn waxa waaye af Soomaaliyaan ku hadlaya, af Soomaaliya laygula hadlayay, layguma dhihin af Ingiriis ku hadal amba Carabi ku hadal amba af Ruush ku hadal. Afafkaan aqaanay nina ima weydiin. Marka taasaa laftigeedaaba wax weynaba. Markii ay weydiisay aan idhi meelna uma socda, idinku xidha ama maxkamadii geeya, maxkamadna layma geyn, laymana xidhin. Meel ammaana oo saldhig ah ayay i geeyeen. Meeshaasaaba xitaa na lagu sigay oo naloo soo diray safiirkii Soomaaliya joogay Jabuuti, uu gabadh noo soo diray. Gabadhii hadduuna ciidanka soo geli lahayn, bistoolad bay hoos ku wadatay halkaa kilkisha. Markii ciidanku soo galo kor u qabtay, bistooladii way soo dhacday. Markaa kabacdi waaba la diiday, mamnuuc in aan meesha cuntada laga cunayo miiska amba bufeega aan tagno keligeen. Askar baa noo keeni jirtay quraac iyo qada iyo casho villadaa gudaheeda. Aniguna dibad uma bixin kartiin baa la yidhi nabadgelyo awgeed. 27 maalmood baan joognay. Si fiican bay United Nationka noogu keeneen. Markaan baxaynana si fiican oo wanaagsan bay baabuurro dhalaalaya ay nagu geeyeen garoonka. Si aad u wacan bay noo sagootiyeen. Runtii reer Jabuuti waa mahadsan yihiin, mahad weyn baan u celinaya.
Laakiin hadda ad waxaad sheegtay inay idhaahdeen shidaal baa lagu siinaya, Cadan usii dhaaf. Halkaa waxaa ka muuqata inaysan iyagu kalsooni kaa qabin, laakiin adigu kalsooniga aad ka qabtay iyo tan iyagoo aysan kaa qabin iskuma dhowo labadaas.
Halkaa waa ka kula aragti duwan baan ku leenahay halkaa. Iyagu waxay diidanaayeen ma aha inay aniga ay kalsooni igu qabeen, Soomaaliyay ka baqaayeen, mushkiladooda ma rabaan. Soomaaliya dowlad xoog leeyahayd, marka Jabuutina waa waddan yar, ma doonayaan inay isku dhacaan. Waxaa iman kara noo soo celiya duuliyaha iyo diyaaraddaba. Marka munaaqashooyinka isku dhacaasayba diidan yihiinba iyagu. Laakiin aniga ahaan, shaksi ahaan amba muwaadin Soomaali ahaan, inayna kalsooni igu qabin taasi meesha kumay jirin.
Waxa waaye xagga dowladda Siyaad Barre, taasay ka baqayaan. Markii dambena waa diideen inay aniga celiyaan. Dowladdu way weydiisatay diyaaradda iyo duuliyahaba noo soo celiyaa la yidhi. Hase yeeshee dowladda Jabuuti, fadliga Ilaahay baa iskale, dabadeedna dad ahaanta dowladda Jabuuti iskale maanta inaan halkan fadhiyo. Haddii kale waa la celin lahaa. Iskool bulisiya meel waxaa jirta dadka lagu toogta, halkaa un baa la igeyn lahaa. Laakiin de Ilaahay baana ii qorin. Kalsooni darra iyagana dadka reer Yurub qofkan qofkooda ahayn kuma kalsoona, ama maba yaqaanaan bayaana dhihin kalsooniyi may aqoon. Dadka ajnabiga way ka biqi jireen. Hadday soo yaro barbarteenoo inay shaqadii iyo jaamacadaha iyo waxba badan u furaan, laakiin waagaa anigu aan tegey dadka kalsoon kumay qabin. Waa weydiista aniga shahaadooyinkayga waan watay, waan u diray meelaha qaarkood. Waxay yidhahdeen ma hayno shaqo, iyagu kuma dhahayaan kuma doonayno. Waxay yidhahdeen dad badan oo waddanka u dhashay ayaa shaqadan la oo haysta shahaado sidaadoo kale ah. Xitaa waxaan weydiistay inaan ardayda wax la baraayo aan caawin karo, taana waa la diiday. Haddaad tababaranaysid tababar cusub, welkan baa la yidhi, adiguna iska bixi, weliba iyagoo kaama bixinayaan. Marka halkaasay ku dhammaatay. Waa isku dayay anigu inaan sii wato, amba aan Libiya aan imaad, amba Kuwait, amba maarata Sacuudiga. Hase yeeshee sharcigayga, baasaboorkayga waxaa la iga qaatay Jabuuti. Markaan Jabuuti imid aan baasaboorkaygii u dhiibay ninkii Faransiiska i warsanayey, dowladda Soomaliya waxay tihi baasaboorkaana loo soo celiyey. Marka halkaa inay ku dhibaateeyaan bay rabaan. Markaa meesha tagtid kumaa tahay, waa inaad dukumenti keentaa. Hebel baan ahay, waa ninkii lasoo qaatay, ma soconayso. Si kasta waa caddayn kari waaye. Shahaadadii baan tusay, waxaan watay tessera municipi, waxaan watay driver license, waxaan watay waxyaalo badan baan watay, ilaa iyo 16 shay aan wato tusay inaan anigu ahay. Laakiin dee ma caddaynayso. Waxaa la rabaa warqad sugnaan, waxaa la doonayaa baasaboor sugnaantu waa inaad Soomaali tahay, inaad Soomaali ku dhalatay, waxaas. Baasaboorkuna dee waa kii lagu dhoofayey. Sanad bay tahay xayirtay. Marka fursadihii aan haysto o dhan saasaan u lumiyey.
Markii aad dalka Jabuuti ka degtay, keliga miyaad ahayd? Ma jirin duuliyaal kale oo kula socday?
Markii aan Jabuuti ka degnay, diyaaradda waxaa saarneyd 60 qof iyo shanta aan gudaha ku jirno oo ah crew-ga amba kooxda duulimaadka qaabilsan. 16, 60-kaas waxay hayeen saraakiil sare, gaashaanle sare ayaa ugu weynaa ilaa iyo gaashaanle. Markaan Jabuuti ka degnay, dee nin walba markuu Xamar joogo waxaa jirtay in uu hoos wax ka qarsanayo, waa la kala baqayaa oo waxa weeye nin walba way ka guuxaysaa xaggeed meeshaan uga baxdaa dhibta. Waxaa dhacday marka intaanan Jabuuti iman, madaxweynaha Muuse Biixi ciidanka cirku ahaan jiray, ayaan ayaamaha ka mid ah, ma aqaan inuu xasuustay in kale, oday buu hadda noqdee, ayuu wuxuu weydiiyey in raggan la iska celiyo ma bannaan tahay shareecada, sheekh buu igu yidhi. Aniga marka lafteyga waa baqay su-aashuu i weydiiyey madaxweyne Muuse Biixi. Ugama jawaabin inaan idhaa haa ama maya. Anigu waxaan idhi labada dhinacba maaragtay, qolana kursiga raadinaysaa, kana kursiga inay ka ridaan bay rabaan maaragt. Marka dhexdooda ma geli karaan. Muuse wuu iga tegey. Marka wuu baadhayay marka inaan rabo inaan baxsado inaan rabo, laakiin aniga uma bixin. Marka waa ka baqaay, isaga laftigiisaan ka baqaay, laysma aaminayn. Marka markaan Jabuuti ka degnay, waxaa ila socday Muuse Xirsi Warsame oo gaashaanle ahaa, flight injineerka duula yuu ahaa. Isaguna wadajir baan u weydiisanay inaan nabadgelyo siyaasadeed aan dalka Jabuuti. Marka saraakiisha, maadaama su-aashii markii hore aad weydiisay dadkii duqeeyey diyaaradaha, duuliyaal badan baa jiray xitaa Isaaq lahaa, kuwa way dhinteen waana geli kuwii duqeeyey, laakiin kuwii diiday waxaa ka mid ahaa Yaasiin Cabdalla Xayeesi oo aabbihii uu ka mid ahaa 13-kii SYL, xisbigii u dagaalamayay gobonimada koonfurta. Marka way badnaayeen dadku, saraakiil badan, hadda magacyadooda ma wada xasuusto. Aniga Muusa markaa weydiisanay, walaalkay Muuse, aniga Muuse waxaan weydiisanay nabadgelyo siyaasadeed United Nationka. 27 beri saddex dal baa nala weydiiyey.
Marka waxaan ku heshiinay inaan weydiisano Jarmalka, Canada iyo Australia. Anoo markaa damcaya duulimaadkii waad sii wadan doontiin oo ninkaan injineernimada sii wadan doona. Hase yeeshee si kadisa waddanka Sweden baa tigidhkii iyo 6 bilood oo iqaamo ah, muddadeedu 6 bilood ay tahay, noo soo diray. Hadhow baa la dheeraynaa. Sidii baan United Nation ku xidhnaa, nabadgelyo awgeed ma joogi kartiin meeshan, socda, ka socda Jabuuti oo ka dhoofa nabadgelyo awgeed. Sidii baan marka Jabuuti uga soo dhoofnay. Marka saaxiibkaygaas, saaxiibadaydana waa salaamaya, Muusena waa salaamaya oo Hargeysa jooga, iyo Yaasiin Maxaa Cabdalla, iyo duuliyihii aniga la socday Cabdiraxmaan Cumar Cosoble, iyo duuliyaashii kale oo ay ka mid ahayeen Bashiir Cadceed, Cabdilqaadir Aw Yuusuf Nuux iyo rag kaloo badanba oo aanan hadda magacii waktiga uu inoo saamaxayn baan halkan ka salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iyo Axmed Xasan Axmed Dheere, ninkii isagu Jabuuti ka degey ee aniga iga horreeyey.
Dhibaatadii ka dhacday gobolladii waqooyi Soomaaliya ee hadda loo yaqaano Somaliland 1988-dii, dhibaatadii wakhtigaas ka dhacday mid iyo laba hadda maxaad nooga sheegi kartaa?
Arrintaas waxaa weeye waa arrin dowladdii ayna si xigmad leh ayn indho gaara ugu eegin si ay u xalliso. Maxay dadkan tabayaan? Dadka meesha degan maxay tabayaan? Waa in lala fadhiistaa oo la xilliyaa ugu yaraan wixii la xallin karo, laakiin in lagu dayo dagaal anigu waa ka soo horjeeday. Taasaana dhacday. Waxaa ka mid a qofku hadduu tegaya xajka amba meel, waa inuu basboor u doontaa Muqdisho, Hargeysa kama helayn. Taana mushkilay keenaysaa. Amba diyaaradda inuu toos uga dhoofo Hargeysa oo toos u tago xajka. Marka dhibaato caynkaasoo la mida jira ay dadku tabayeen. Dadku wixii marka lama weydiin, shacab iyo jabhadba waa laysku daray, lama kala reebin. Anigu fikrad waxaan qabay, bal horta haddii ay soo galeen jabhaddu meesha, in dadka la badbaadiyo oon lagu darin, laakiin may dhicin arrinkaas. Taas jabhaddaa ku guulaysatay. Markii jabhaddu may 3000 oo soo galay Hargeysa ma daafici karto dowlad le military iyo diyaarado iyo taangiyo inay ka hor tagto ma dhici karto, dhuumaaleysa. Laakiin dadka in la kiciyo oy dowladda nacaan, tiina way ku guulaysteen nimankii jabhadda ahaa. Laakiin nimankii dhinaca dowladda ka soo jeeday habkii dowladeed umay fakerin inay dadka ay badbaadiyaan amba ay la hadlaan. Ka horna waanagii kuu sheegay, haddii ay dadka la hadli lahaayeen waxaanu dhibaataa ma iman lahayn, waa la xallin kari lahaa ilaa xad ma. Marka innaga haddii aan nahay Africa, anoon qofna eedeynayn, hadda waddankii aan ka yimid Sweden waaye. Sweden waxay ay dowlad isla ahaayeen waddanka Norway. Norway wuxuu dareemay in waxyaalo badan oo ay xaq u leeyihiin ay waayeen, cadaalad darre lagu sameeyey. Dowladday la hadleen, waxay leeyihiin annaga ma doonayno inaan ka mid noqonno hal dowladood, inaan gooni u go'naan rabnaa. Laguma dayin marka in dabaabado lagu kiciyo ama diyaarado, way xaliyeen. Laakiin Afrika dabaabadaa lagu kiciya. Mushkilada ay Afrika qabto waa taas weeye. Aayar baa la weydiiyey dadkii Norway hadda la yidhaah, waagii horena Sweden bay isku wada ahaayeen, waana isku af, amba 80% waa la dhihi karaa. Anigoo aan hadda afka u dhalan waan fahmi karaa markay iyagu hadlayaan, inkastoo dadka Nooradka xiga waxoogaa ay ka yara duwan tahay, laakiin haddana si nabadaa lagu dhameeyey. Si nabadana iyo walaalnimadana waxay ku dhaanto male.
Isfahandarrada iyo rabitaanka ay rabeen Somaliland, ma jamhad dhexdooda ka soo baxday ayaa fikirkaas kaga hor timiday xukuumaddii Siyaad Barre? Shacabka iyo miyay kala aragti duwanaayeen jabhaddii wakhtiga ka dhisnayd Somaliland?
Intaan jabhad la gaarin shacabku wuxuu tabanayay wuu gudbinayay, laakiin waxba lama dhegaysanayn, waxna lagama soo qaadayn. Taasaa marka keenaysa in ay arrinkii uu sii hormaro, ay gaadho marka jabhad iyo hub qaadasho. Laakiin awal way ka duwanayd. Intaan la gaadhin dagaalkan dadku waxbay tabanayeen, wixiina in la tixgeliyay ahayd, lama la tixgelin, dhugna looma yeelan. In cagta la marin karo ayay noqotay arrinku. Cagtana waa la marin kari waay. Bini aadan cagti ma marin kartid. Dad meel degan oo dad nool ah ma masici kartid. Ilaahay baa dadka keenay. Waa aragtay, tusaalooyin badan baa noo horyaala. Vietnam Maraykanku wuu masixi kari waay, hubka si ula tegey, hubka nuclear, biologiga, kan chemicalka, Kan kale wax kharibay, diyaarado, helikabtaro, si kasta Vietnam waa markii dambe way guulaysatay. Marka saasaa imanaysa haddaad adigu aad maskax aad isticmaali weydid, waxaa imanaysaa kharaab baa imanaya, labada dhinac khasaaro badan baa dhacaya. Marka laba shacab oo walaalo ah, dhinacan kii ka dhintay, xagga ninkii ka dhintaba, labadaba kan kale wuu dareemaya.
Duuliyayaasha qaarkood ayaa amarka qaatay xasuuqayna shacabka Somaliland, kuwaasoo idinka mid ma ahayn?
Waa jireen kuwaas, qaar hadda dhintay, inta badan way dhinteen. Dee haddana dhinaca kale eeg, qaar waxaa jira aan ka qayb gelin, sida Axmed Dheer oo kale. Garoonka markaan joogno wuu weydiiyey, ani dadkan ma garaaci karo wuu yidhi. Ani markaa kaarta aan ku caawiyo oon siiye ma hayn, laakiin wixii tabara oo aan u sharxi karo siduu xagga waqooyi, xagga badda cas uu u baxo waa u tilmaamay, sidiina wuu fuliyey. Anaa ka mid ahaa, anigu ma ahayn diyaarad dagaal, laakiin waxaan ahaa diyaarad xamuulka qaada oo raashinka askarta, hubka, waftiga ciyaartooyda kubadda cagta Cadan iyo Afrikada kala geyna ayaanu ahayn. Kuwa maaragtay trooper bay yidhaahaan nimanka reer galbeedku, kuwaasaan ka mid ahaa. Aniga way dhibays, dhowr jeer baan isku daynay inaan ka tagno meesha, laakiin qadarkii Ilaahay baa ayaantii aad Ilaahay kuu qoray uunbaad ka tegi. Ayaantaasna waxay noqotay 1990kii 29kii May ayay ahayd.
Shaqadan duuliyanimo maxay kaga duwantahan odhan karnaa howlahan kale la qabto, hadday darawalnimo tahay, hadday waxyaalaha tahay, ama shakhsiga duuliye noqon kara maxaa laydinku soo xulanayay?
Horta marka ugu horeysa waa inuu qofku ka baxo dugsi sare, waa inuu ka baxaa, waa inuu darajo sarena uu leeyahay uu ku haysto shahaadada, waa inuu caafimaad adag maraa, caafimaad aad u adag. Inta badan dadku waxay ku dhacaan caafimaadka. Intaa waxaa ka duwan marka markii tababar la galo ilaa 15 laylis ayaa la qaataa. 15-kaa laylis ayaa waxaa lagu eegaa qofkan ma noqon kara mise ma noqon karo. Tan ugu daranna waa degitaanka. Haddaad fahmi weydid sida loo dego, weligaa haddii 10 sano lagu siiyana ma fahmaysid. Taasay uga duwan tahay maadooyinka kale, masalan darawalnimada ama dhakhtarnimada ama injineernimada. Hadduu qofku dadaalo wuu noqonaya halkan, laakiin haddaad fahmi weydid, siiba markaad dhulka u soo dhowaatid, weligeed ma fahmaysid. Wayna jireen, inkastoona habbooneen hadda inaan qof magacaabo, ya way jireen dad maaragtay badan oo aan fahmin joogina shahaadadii soo qaatay, laakiin ma noqon karo qofkaas kabtan mar hadduuna fahmin. Inta badanna waaba laga joojin jiray, reer galbeedku way ka joojiyaan, ee Afrikun baa laiska daayaa, iyadoo markaa reer ahaan iyo siyaasadii waxyaalo badan ay soo dhexgelayaan oo duulimaadkii nabadgelyadiisiiba laga bood.
Kama dambaystii, qurba joogta inta ku taqaano ama ku daawanaysa halkan maxaad fariin uga diri lahayd?
Oo aan sheegayo waxa weeye, wixii laguu sheego waa af un, dhabtana inuu ka figeeyo inuu u dhig waa dhici kartaa, laakiin inta badan waxay u badan tahay dadkeennu waxyaalo badanoo jirin bay isdhex meeraan. Waxaa wanaagsan oon kula talin lahaa inay soo arkaan intii wax laguu sheegi lahaa, inaad tegtid ood booqatid, oo sida aniguba aan ugu soo geesigelnimano aan ugu imid, aad timaadid ood aragtid indhahaaga wixii laguu sheegay iyo hadhow waxay kala duwanaana, wixii aad maqashay iyo wixii aad aragtay laba shay oo kala fog bay noqonaysaa, sida hadda aniguba aan arkayba baa u dhexeeya. Waxa ugu weyn horta marka ugu horeysa, anu Yurub baan ka imid, midabkaa ka mida, dhaqankaa ka mida, diintaa ka mida, dadnimadaada inaad dareemaysid inaad muwaadin tahaa ka mida. Tan ugu weyn waa taas. Ma dareemaysid adigu dhul qurux badan oo daaran dhaadheer oo tiriimo leh oo maxaa ahday wax walba leh, oo haddaad caafimaad u baahatid adoo gurigaaga fadhiya aad taleefonka intaad qabatid aad leedahay saasaa laga hayaa, ballanka lagu qabanayo, taleefonka lagugu qabanayo, haddana adiga dadnimadaadii iyo shakhsiyadaadii way maqan tahay. Dadkuna mar walba waxay ku arkaan maadaama aad madowdahay, kelmadda qaxooti maba kaa daba hadhayso si kastoo u tahay. Raggan hadda caanka ee banooniga dheelaa markay ciyaarayaan waa inankaygaa leeyahay, laakiin markay ka soo baxaan waa ajnabi baa leeyahay. Marka taasaaba kugu filan iyo isha lagugu soo eegayaba, xitaa adoo shaqaysata oo xoolo leh oo baabuur leh ayaa ilkale lagugu eegaya. Waxaa loo haystaa nin alla ninkii ajnabiga inuu tuug yahay ba una aaminba ahayn.
Safarkaagu ma waxa uu ku koobnaanayaa magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, mise gobollada deegaanka iyo meelo kala duwan ayaad soo mari doontaa?
Shaygu waxa weeye waa inaan deegaanka kala bartaa, Aan eegaa fursadaha ka jira haddii aan wax ka qabsan karo iyo inaan samaysto warqadihii dhalashada deegaankayga oon awal aan hore u lahayn, inaan markaa aan tago degmada Tuula Guuleed, inaan tago Harar, inaan degmooyin kala tago, saasaan u jecelahay. Laga yaaba xagga iyo barina Galloo Gubiyo meelaha inaan gaadho oon soo eego.
Intaas waxaa noogu eekaa waraysi aan la yeelanay Korneel Duuliye Sare Maxamed Ibraahim Gaatool oo muddo 32 sannadooda ku maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa maanta waraysi aan kula yeelanay caasimada deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga.